Shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka aragti dhiibtay islamarkaana soo dhoweeyey kulan dhanka aaladda fogaan aragga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kula yeeshay guddiyada ku howlan hirgelinta doorashooyinka, kaasi oo uu xooga ku saaray ra-iisul wasaaraha cadaalad u sameynta musharaxiinta, isagoo guddiyada doorashada kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo cabasho keeni kara. Sidoo kale shacabka magaalada Jowhar ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dowlad goboleedyada dalka ka jira inay ku daydaan dowladda Hirshabelle oo horey u qabatay doorashada kuraasta aqalka sare, taasi oo lagu ammaanay doorka maamul ee uu wanaajiyey xuquuqda musharaxiinta tartamaysay.
Ka filaynaa haddaan shacabka reer Jowharna, magaalada amnigeedu waa fiican yahay, doorashadana aad iyo aad aan usoo dhaweehaynaa inay magaalada si fiican ugu dhacdo.
Waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha inay amarkiisa la qaato siduu hadda wax u wado, ileen ninkii looga dambeeyey waa inuu doorashada u qabto. Midowga Musharaxiinta iyo dadka xilka raadinaya ra-iisul wasaaraha inay kaga dambeeyaan wanaagsan. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqayaa si cadaalad inay wax u qabtaan, si ay dadka iskaga horkeenin tii ka dhacday maamulka Hirshabelle oo kale, si cadaaladaa loo qabto aqalka sare. Haddana anaga inaan kaga ficnaana macquula Hirshabelle ahaan doorashada hadda nagu soo food leh.
Wallaahi doorashada waa maqlaayay, waan filaayay inaan si cadaalad ay ku dhacayso. Waatuu ra-iisul wasaaraha uu sheegay hadda ka hor cadaalad bay noogu dhacda, haddana waxaan jecelnahay inay cadaaladda ay ku dhacdo. Annaga haddii aan nahay shacabka ku dhaqan degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, waxaan jecelnahay inay cadaalad noogu dhacdo. Cadaaladna ebelay noogu dhici jirta, haddana way noogu dhacaysaa.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, telefishinka Hirshabelle, magaalada Jowhar.